Dhaawaca oo Jigjiga yaala, dhaawacii meel kale laay, farmasiyada xitaa maanta dhakhaatiirta buuxda farmasiyada bay dadka lagu dabiibayaan. Marka adigoo dhaawacaagina sidaa yahay oo farmasiyada lagu dabiibayo, dhaawacaagina maxay tolay dhakhaatiirtiina kaa buuxdo, miidkaagina ay ciidanka maxay tolay militariga Ethiopia iyaga kaa ururinayaan, maxay tolay iyagoo leh aan ururino ay ururinayaan. Shalayna ciidankaaga hore maxay tolay waxaan ku yidhi miidkaaga hore ay bisha cas ururinaysay, inaad TikTok la timaada reer baan la dagaalamaya iyo maxay tolay cid baan laynayaa, ceeb bay kugu tahay. Dadax samaynaysa dagaal horta ka dagaalama. Arab baa argagixisa war Arab argagixisa maaha. Nimanka meesha ku dagaalamayaan waa niman Araba oo deegaanka u dhashay oo dadkii deegaanka iska lahaa weeye. Xaq baani xaq u dir weeye. Nina deegaankiisa laguma maamulo. Adeeg cid kaloo u tagtay oo Somaliland ama ka tagtay ma jirto. Waa iyaga keliya, waa dadkii deegaanka deganaa weeye. Mana jirto cid kaloo meel looga timi. Adeeg cid kaloo Arab meel kale ka timid ama cid kaloo Somaliland ka timid ma jirto. Waa been weeye. Ninku markuu jaba uu sheegay yidhahdaa waa lagu soo duulay. Markuu ninku jaba yidhahdaa maxay tiri cid baa noo timid. Adeeg taasina ma jirto. Ninka le maxay tiri cid baan maxay tiri cid baan qabay. Maxaabiista sheegaya inay qabteen, maxaabiista qabteen, maxaabiista bandhig waayeen. Weli ma aragt maxaabiista ay qabteen, ma aragt. Niman waxay qabteen salaadiina oo maxay tiri adeeg niman maxay tiri salaadiina oo u socday nabadgeliyo wadi bay qabteen. Wax kalaad qabatay ma jirto. Anigu laakiin waxaan kaa hayaa 106 baan ka hayaa, qof baan ka hayaa oo maanta ii xaraysa aniga sida ariga. Cuntadeedii baan u siinaya anoo sida shimbiraha waxay kala daadanaya roodhi qalan u daadinaya nacala baabkeena midgaa midgaa ku dhalay. War haddaba niyo baroorta anuu halkan ka arkay TikTok yaa waxay tiray liban ma noqoto. TikTok laga baroorto wax laga sheegana waxay tiray wax ma diiso. War anaa maxaabiistaadii haya, anaa saraakiishaadii dilay, anaa diriiskoodii wax ku laalaabso kolle ku laafiyoonayay, haweenkaygaa soo qabsanayay wax tiray dhulkoo taagnaa. Adeeg anaa maanta libi ka haya anigoo weliba jifo yar hoose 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 oo deegaankaa degana, adigoo diris ciidan xidhana taa ku geysa. Haddaba ninka ogaadeno ma dushayo deg adiga kan oojiba qorantay nacal kan la moodo nacal kan qoom soo baxay la mooday u eeg maxay tiray u eeg qarantida u eeg hartega adigu nacal abaagi qarandiga u eeg hoose qarandiga qarandigu dhalay teg adigu xagga hoose aad tol tag waxay tahay deegaankii tag inaad qoriga qaado dagaalan tolkaala dagaalan.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Abaagi qarandiga waa soo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan kusoo gabagabeynayaa anuu nin ogaadan la hadlay nin teetalkaan leeyahay marka nin Araba ah oo samana ah oo Axmed Isfahay waxaan la teetalahay ninka lii booliska direska nin diris boolis xidhan halkaan lay keeno, ninkaasaan wada gartamaynaa, ninkaasaan wax wada ninkaasaan wada sheekaysanay, laakiin nin ogaadana wada sheekaysanay oo ku salaamaya.
Ayo.
Midgaan midgaan.
Maanta waxaan siinayaa
Aniyo aad baan
Mogow soo dhow, Mogow soo dhow.
Waar waa idin salaamayaa dhammaan inta qolka saaran. Horta wada ogaadeen duufle waan usoo noqonayaa tolka Arbeyne. Waxaan leeyahay war hadal ninkan Maxamed uu yidhi ilma adeerayaal inaad si kale u rogtaan waa laga fiican yahay. Maanta Isaaq dadka dhabarka idinka jabiyey runta haddii laysku sheegayo waa reerka Sacad Muse la idhaahdo. Maalintii dhaweyto waxaa la lahaa odayaal, waxaa la xidhay odayaal dhaqameed. War waxaasi been bay ahaayeen. Odayaasha lagu yidhi heer gobol bay ahaayeen. War odayaasha reer Harta Sheekh ahaayeen, odayaal reer Sacad Muuse oo Axmed Cabdallah ayay ahaayeen. Yaan been laysku sheegin. Xataa heer xataa degmo ma aha odayaashani, waa qabalay weeyaan Harta Sheekhu. Odayaashan midhmidh baan wada garanayaa, ma fahanteen? Dadka halka laydiin soo marayaana waa Harta Sheekha iyo meesha Xarshin meesha la yidhaahdo. Odayaashana system bay meesha ku yimaadeen laga soo shaqeeyey oo kilalka lagaga soo shaqeeyey baa loo soo diray odayaashan, iyagoo laftigooda faji ku socda oo aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay maanta Garxaji silmaadeerayaal war garabkiinuu taagan yihin. Hadal uu ninkan Maxamed yidhi inaad si kale u qaadaan uu isagu uu si kale uu waday ma aha. Ogaadeen duuflena waxaan leeyahay horta maanta Arab maanta guul buu taagan yahay. Maanta Arab adigoo soo gaaday oo gaadmo ku socday ayuu cashar ku tusay. Maati waxaad baratay dumar iyo ari iska ilaashanaya inaad laysee. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Jigjigaa lagu imanaya, gurigaagaa lagu imanaya. Horta inkastoona Jigjiga lahayn ogaadeen meel uu Jigjiga uu taariikh kaga leeyahay uu ka sheegan karaa maba jirtaba. War waxaan horta waa reer miye, miyigay ka soo wada galeen. Jigjiga dadkii deegaan ahaan u lahaa maba ahaba, Ogaadeen maba sheegan kara Jigjiga.
Maanta Ogaadeen Jigjiga maba sheegan karaba, waa wada reer gobol midho weeyaan. Jigjiga waxaa iska lahaa niman la wada ogyahay oo mas-uuliyiina oo deegaanku ahaa. Cabdiiley baa soo galay, nimankaa tirtiray. Ogaadeen nimankan waa bacdal Cabdiiley weeyaan. Kulli wada miigay kasoo wada galeen, meel aan la garanayn, dhagax buur iyo laakiin addoomo weeyaan. Addoomo sida geela loo addoonsado ayaa loo addoonsadaa. Doqonkii Ogaadeen ahaa doola laga qaad. Marka waxaan leeyahay Arabku guul buu joogaa. Meydkiinii ilaan qeyrta cas ha idiin barido oo laydinka soo guro. Xataa dhaawacaagaad ka carartay aad garan weyday qaado. Abbahaa iyo caqliga foosha xune Ogaadeenoo kaaga yaa laftada ka hoose. Adigoon xabad ridi karin oo dagaal aqoon lama soo dagaalamo. Webigaagaa dul taagnaan jirtay iyood midhaxayn jirtay iyo awrtaadii inaad xadhigga iska haysataabay ahayd cagdheeray. Nin maanta nin Ogaadeena war horta in magacooda lasoo hadal qaado xataa wallaahi inaan istaahilin, xataa in magacooda lasoo hadal qaado inaan istaahilin wallaahi billahi tallaahi. Nimankan waa xoolo weeyaan. Iyaga iyo haddii dadka la qabto hadba dhinacii loo qabtaa bay u jeedsataa. Nimankan waa hadba dhinacii dhegta loo qabto ayay u jeedsadaan.
Waaye, soo koob inaad soo koob kuwa dadka kale sii.
Marka Hadalka waxaan kusoo koobayaa, ilmaadeerayaal, in tolkay Aragweyne waxaa leeyahay Garxaajis waa garabkiina, shalayna garabkiinu ahaa, dad wada dhashay baa nahay. Laakiin dadka dhabarka idinka qaninaya ee dhinacaana durbaanka idinka tumaya inaad kala barataan isku daya oo odayaashan laidinku waa heer gobol baa laga soo diray.
Ama libaaxa buud galiyaho.
Odayaasha laydinku yiri heer gobol iyo heer degmaa laga soo diray, bal horta halkay ka soo jeedaan ogaada. Odayaashani harta sheekhay deegaan ku yihiin oo wallaahi waa odayaal Sacad Muuse oo Axmed Cabdallah oo lasoo wanjalay iyaga laftigooda oo horgal ahaa weeyaan. Ma garateen? Waanan idinka baxaya, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsanta. Waar ma duushaaba ma joogtaa? Boos baa siinaya ninkaa, boos kuu qorta calanka Maraykanka sitaa.
Aade, maxaad siinaysaa 12-ka caawana kuu saaranaya maadaba xishoonayninba.
In badan baad hadlaysaa. Waar ninkaas magu hadlay?
Oo maxaan hadlay? Hal mar baaban hadlay intaan imid.
Waa runa.
Waayahay.
Kaa kaa calanka Maraykanka ku saray magu hadal ma kaadinaada.
De ma saddex baa isku xijin markaa hal reera?
Ninkaasi waa ogaadeen baa war malaynaya muudka.